Ku jira, baaldiqooshaa ku jira, khaytin kalaa ku jira. Suma wallaahi yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto, indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay. Xalaala laga shaqaystaa, xalaalayaal. Fahantaan malaynaya. Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka laysan, waan dagaalamayaa. Weer dagaal casriyaa lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida aynu joogno. Haddaad fahantay, aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yidhi daanta habxiisi beer walbaa ku cunaya, daanta habxiisi beer walbaa ku cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeel ku haysan buu yidhi. Waad aragtay liibaaba 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa yaa hareeraha jaab. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa kii masala igu xidhanay. Maalmihii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min sharri maa khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nabi Xuud baan dhex galay. Laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin meedaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo ambabixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xiray. Maalintaan haddana maalintaan istijo ku baxo umana TV iyo dhaan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiyay. Saas dalku siduu socdaa mooyi. Hooyo, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursigaynu soo dhimanay mooyi. Hooyo, waalid, maxaad doonaysaa? Jabadii gacan libaax baana meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayay, berigii booliis baad iga soo saartee mooyi. See wax loo wadaa mooyi. Yaa la magacaabay mooyi. Hadda waa wallaahi oo xilkaa yaa hayay mooyi. Asqo saasun baa lay fadhiisiyey. Haddaa maqlaysaa, berinta hore waxaa la tagay MU baa la soo saxay, taasoo iska dhamaatay. Mashruuc ciddii lahayd baa la qaadatay, xaqlihii lahaa baa qaatay. Siduu ka yeelana waynu daawan doonaa. Marka horta sanaaduuqdaasaa looga laalaaday dalladii Habar walbaa tagaa. Xisbigan Kulmiye waanu tegaynaa, cidiba nala hadli mayso. Xafiis kasta waa lagu daadiyey, saasaa loogu rushay. Inta mid garab xidhan loo diray baan kuu codaynayna kaara karanaysa waa lagu daadiya. Xafiiska biyahaasi gaadhaan wuxuu soo eriyayaa dhammaan ciddii u tagta. Uu nerfis baaba hayaa, nerfis baaba haya dadka u eriyaya, ama lacag loo dhiibo ama calan laga dalbado ama ummadda xisanaasa. Xisbiga raba musharax maha, waa laga dareera. Hadda caadi ba ma dhegeysta. Qofkii khudbaddaa Muuse dhegeysta ee taarabuunka biyaha lagu rusheeyey istaagana diiqadda qabanaysa iskaga tegaya, kareexa qabanaysaa. Haddaa fahanteen, marka Jaamac Gaabush waa sixiroole, sixiroole weeye. Waxaan wallaahi wabillahi watallahi idinku dhaaranaya sideedda sixiroolaba inay shaqaynayeen oo summa wallaahiya oo thumma wallaahiya oo summa wallaahiya. Ninka doorashadii sixir ku asqeeyey ee komishankii sixir ku asqeeyey Gooja Cadamayne ida malaayiin qof baa dhintay oo xasaasi in dalkaba dagaal sokay ka dhacaa suurtagala. Marka iyada taa taabasho ma laha. Talabaad waa hubka u dambeeya ee idaacadda Radio Alcadaala in la taabto waa xasaasi maqlaysaa. Marka haddaad filimka Gooja Cadda maqashaan, hoy hoy, habeenada u dambeyn idaacadda xidhinaan iyadoo haddaan doono sii tuuraya lama naxaan uga haddaan doonaya. Haddaa maqlaysaa, waar walaala sanduuqa sii daa, sii dayn maayo ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac. Sanduuqa Wadani qofkii taabtaa saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa, saasuu ahaa.
Dhowr iyo toban bas buu Jigjiga Jaamac la fadhiistay. Dhowr iyo tobankaa basiba dadku isku guraya, qofna loogu yeedhi maayo. Uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu isku soo dhigaya. Dadkana waa la beri jiray oo raashin iyo soo fuula iyo meel baa laydin dejinaya. Bas kasta hadday indhahaagu ku dhacaan biyahaasaa loogu rusheeyey, waad soo fuulaysay. Baala akhtara iyo buluuga oo soo wada socdaa ayaa la dhigay Jigjiga iyo xadkoo dhan oo esigoodii leh. Hadda maqlaysaa, indhahaagu hadday ku dhacaan baadaa fuulaya. Haddaad sariibad ku socoto, carruurtaada haddaad ku socoto, waad soo fuulaysay. Soo fuulaay, soo fuulaay, soo fuulaay. Qof kasta oo muraaqibi inaad saddex jeer codaysay iyo inaad afar jeer codaysay iyo inaad ku noqnoqotay iyo inaad joogtay, inta midnaba mudanaynin muraaqibka meesha fadhiya. Haddaad xataa Kulmiye kaga shubanayso, yaa indhaha taaganaysa. Marka Jaacsi xiroolahaasi miyuu ma inuu badaha soo galaabaa? Badaha la gelin baa jira Jaamaco. Saasaan wax badan ku xeerinaya, wax badan ku qarinaya. Sanduuqa siidaa, sii dayn maayo. Inanta sanduuqa laga baraya, siidaa walaal, waa commissionkii, commissionkii baa dultaagna walaal, waa commissionkii, iska keen inan tahay. May, sanduuqa soo daa, soo dayn maayo. Iyo khudbadaha carabka la qalloocinayo. Hadda halkaan saacadi maydaan fadan. Gooja Caddax maxaa ka dhacay dee? Nin baa la dilay, nin kale xisbiga Wadani buu ahaa. Ta nagala tag, adigu tafsiirso. Doorashada ayaa heli lahaa haddii 27 dowladood ku tababaraan Berbera, ictiraafka waa iska iman lahaa. Waxaan intaa ku daray dee mooyi ee kale daarood may xanaaqsan, ictiraafka way diidanayeen. Maxaa kale ku dara? Gooja Cadde iyo taataabasha ma laha, no igu taataaban. Gooja Cadde ha igu taataabano. 27 dowladood ayaa iman lahaa. Muuse horta haliyey buu noqon lahaa haddii aanu arrinka Gooja Cadde dhicin oo ilaa America ku tababaranaysay. Xaalad amni darriyo dagaaladii dhacay daraaddeed waa lala laabtay base-kii military meesha lagu tababaranayay. Ninkii laga dilayna xisbigana Wadani buu ahaa. Yaa dilay? Mooyi. Yaa la iscaarad kicay? Mooyi. Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Mooyi. Base-kii military maxaa helay? Mooyi. Ciidankeena maxaa jabiyey? Mooyi. Barnaamijyada qaybaha u dambeeya ayaa ka dhegaysan doontaan. Marka anigu wax Gooja Cadde ku salaysan waan ka hadlaya, mooyi baan kaga baxay. Gooja Cadde kama hadlaya, mooyi. Ciidan kama hadlaya, mooyi. Marka daarad ictiraaf bay ka sheekeynayeen. Annaga laftiga doorashada waan ku waayileen haddii 27 dowladood meesha ku tababaran lahaayeen oo America meesha iman lahayd oo Muuse naga badin lahaa doorashada. Marka annaga dan ma noo ahayd inay buuq dhaco dee mooyi. Allahu aclam say u dhicleed. Maxaa kale, maxaa dalmo dhicleed, say u dhicleed, allahu aclam, mooyi. Marka arrinta Gooja Cadde aniga waxba kama ogi. Anigu arrinta Gooja Cadde waxba kama ogi. Laascaanood ninkii ku dhintay balaayaduba ka dhacday, ma Puntland baa dishay, Soomaali baa dishay, ictiraaf doon baa dilay, ma balaayo kalaa dishay, ma ogi. Arrinta Gacan Libaax waxba kama ogi. Anigu Cabdillahi Coljoog ma yihi, Abakor looga ma yihi, buurta ma lihi, weligay qori maa qaadan, ee baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Haddaad maqlaysaa, qorya xaggee ka yimaadeen aan buurta lagu bilaabay? Mooyi. Taandhooyinkii cuntadii aan ku bilaabay maxay ka timi? Mooyi. Lacagta halkay ka timi? Mooyi. Ashkaastii meesha tagtay waa la wada garanayaa. Heeg anu ka daaya ku dara meeshii istaalantaba waan ku buuqaa. Gacan Libaax mooyi. Waxaad iga weydiinaysaan tii siyaasadii dhacay lagu kala tegay bay ahayd. Maxay dhacay? Mooyi. Marka aniga waxyaalaha waxba iga weydiinin, waxba kama Gooja Cabdil waxba kama ogi, Gacan Libaaxna waxba kama ogi. Labada midna waxba iga weydiinin. Wixii kale waan idiin tafsiiraya. Jaamac Gaabush wixii galana waan idiin soo sheegaya. Laakiin meelahaasoo Jaamac dee kolley aduu labadaa ma gelayo. Inta dambe weya inaan taraaray doonayaan oo aan taraaro kir taa iga heli maysaane. Waayo, Gooja Cadde waa gadaal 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 noo hubka nuclearka la yidhahdaa. Gacan Libaax iyo Gooja Cadde nuclear baa la yidhahdaayo.
Adduunyadu iskama rido iyadoo dee maaragtay suunaamiyadu isla qarxaan mooyaane. Dee haddii qolo kale nuclear sidataa timaado, waa nuclearka rido. Hubka culus baa la yidhahdaa. Marka kuwaasi meelooda ay naga yaalaan, haddaa fahanteen. Noo sheeg, noo lama sheegaa. Bow, hay weydiin, cadow baan leenahay. Hay weydiin Gooja Cadii Gacan Libaax. Bowa, hay weydiin, cadow baan leenahay, cadowgaa lagu wiirsanaye. Bowa, ka saar qoraalkaad soo gelisay leeda Gooja Cadda kaga warram. Liibaan malaha iyagaa ku sixirtay oo hadday sixirto waayo shalayna markaa haddaad leediin reer Samatar baa ku sixray oo intay jeelka kugu haysteen iyo qolooyinkii daanta, dee markaa 7dii sane ka horreeyeyna markaaba Jaac bay sixraday oo igu dareen reer Samatar. Dee markaa waa la kala joogaa ama laga yaabaa taa lafteedu. Toddobadii horena Jaamac sixiroolay soo helay, toddobadana qoladii jeelka igu haysatay inay wax yar igu soo taabatay. Markaa waa la kala joogaa. Sixiro sixiro, 5 sano 5 sano, qolo walba sixirkeeda ha u shaqeeyay. 7dii sanee hore haddii sixirkii Jaamac Gaabushan ku shaqaynayay oon kursiga Cirro ku saaray oo lay sixray, toddobadan dambena haddii intii jeelka aan ku jiray laysoo sixray oo reerkii dib laygu soo jeediyey, Jaamac Gaabush dib laygu soo jeediyey, iyana waa la kala joogaa. Labadii sixiroolayaal, sixiroolihii reer Samatar iyo kii Abakor Looge, Guuleed Samatar iyo kii Abakor Looge, waa la kala joogaano. Mid walba 5 sano leeyahay, hadduu laba ku darsano loo raacina idaacadda Alcadaala. Aniguna Soomaali waxaan kaga tegayaa cafiya bisaamax, cidaan cuqdadu qabaana ma jiro. Kana intuu fadhiyo Jaamac Gaabush waa loo fadhiyaya, kii horena waa loo fadhiyey. Nin cadaaliyaanay. Qaar waxay moodayeen inaan cuqdad reer iyo nacayb reer igu jiro, iguma jiro. Falanqeeyaanay saaxadda siyaasadeeda. Beeshaydu inay korto waan doonayey. Muxuu ahaayey, ma geydaan waan diidanaa. Haddii xoogay sixiroo jaamacaysan ku jiro oo aan jibaysnayna, dee imika waxay dhahaan saad jeelka u gashay, Garxajis waxay dhahaan saad jeelka u gashay waad sixran toylankii Jaamac unbaa Alla kugu sallida. Idaacaddiina waa digan dib u soo fadhiistay. Dee walaalana markaa cadaali aan noqdee, haddii sixirkii Jaamac Gaabush 7 sano shaqeeyey, sixirkii Guuleed Samatare iyaguna jeelka igu yara qabtay, iyaguna hadduu isan karin, kaasina waxa weeye meesha taalla. Labada qodob caadi ma fahanteen? Booba Gooja Cadda nooga sheekay haddaan wax ku ogeyba. Ilaahay sidiina ha iga dhigo oo dad balaayo walaa soo dhacdayba doonaya inay ogaadaan. Ilaahu sidiina iga dhig haddaan Gooja Caddiya Gacan Libaax taabto. Laakiin haddii Jaamac Gaabush soo hadhadlu kibkibru baqbaqleeyo, Ilaahayow sidiina iga dhig haddaan Jaamac u qariyo. Gooja Cadiya Gacan Libaax waa fahamtay maan malaynaya. Iminkana Ilaahu sidiina iga dhig oo dad war jecel oo xanfareesha raadinaya, Ilaahu sidiina iga dhig baan ku idhi. Haddaan Gooja Cadday degdeg barnaamijyada hore ku daray iyo Gacan Libaaxba kuma jirto, mawduucyadana kuma jirto, midna kuma jirayso. Hadduu Jaamac laakiin baradka soo taabto, nuclear weapon waa la ridayaa, hog tsunami, radiation baa loo dhimanaya, and I'm ready to die in it, you and me together. Radiation baa loo dhimanaya, nuclear weapon waa la taabanaya badhadka dhid. Adiga iyo aniga iyo mar baynu Jaamac Gaabusha, adiga iyo aniga hawada isla tegaynaa, hog la ridaya nuclear weapon. Waxaan malaynaya. That's what we call political suicide. Don't press your dirty button. So I will press mine. Inaga horkeenay iska daa waana kula dagaal sageen ka dhacay. Waxaa dila tafsiiro malaayiin qof ay dadkooda ku dhinteen, annaguna shaqa kumaanaan lahayn. Af baanu kula meeshii la istaaraba waanu qaylinaynun. Annagu dembi maanaan lahayn, dalumaanaan dhoofaynin. Anagu ninkaa waana saakana qaylinayaan lahayn, shalayna qaylinaya. Balaayo walo nin ka soo shaqeey baan hor cararayna, kursi baa idinku jiraa la odhanayay. Caws halka haddii la daadiyo, waa run, waa run, noo wada, noo wada, walahi bilaa tala. Saakana waanu leenahay Jaamacow joogso. Kii horena sankuu taagay, kana sankuu taagay, midna wax u qarin mayno. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto. Gacanta iyadana baaskoolada sida loo rido ma naqaano. Miyaana la qaban lahaa maalintii luutan haddaanu garanayno reemishta yara xune labada midh qaata ee garawada ah.
Haddaanu taa garanayno, miyaa nala qaban lahaa? Siyaasi baanu daafka ka hadlay, activista baanu nafkaygaanu ka dhurnaa. Ilaahay labada garab wixii aan afkaa ka sheegno unbuu naga xisaabaya. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto, cid aan weligay dilayna ma jirto, mid aan u adeegsaday ma jirto. Waxaan yaroo tafaasiil idinka bixinayaa MOU-ga, halku Jaamac Gabash ka soo galay, halku ka bilaabmay, siduu yahay, farsamooyinkaasaan intaa taabanaya. Soo dhawaada.